Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay. Waxaa fursad u helay dhalinyaro reer Boosaasood oo aan kula kulmay maanta Biyo Kulule. Qof Boosaas yimid oo aanan Biyo Kulule soo booqanin, waxaan u malaynayaa inay wax badan inay u dhiman yihiin. Waxaan ku bilaabayaa dhinacayga ninka jooga. Magacaa, saaxib? Saaxiib, aye, xaggee xaafadee ka soo jeedaa?
Sax, wallahi waxaa deganahay laanta hawada. Magacayga waa Salmaan Cabdisaaq Cabdiraxmaan. Wallahi jawi degan waa noo kala degan tahay. Maanta jimcay ahayd, waa iska soo booqasho Biyo Kulule, jawi degan wallahi waa kaa.
Haye saaxib, kusoo dhawaada.
Bo waa dhowahay. Magacayga Cabdisaaq Muuse Maxamed. Waxaan kasoo jeeda halka iyo magaaladii boqortooyada Qardho.
Maasha Allah.
Meesha maanta waxaa keenay aniga iyo xaaskaygaa nimi, waana ku dalxiisaynaa maanta.
Carruur ma leedahay?
Caruur hal wiil baan leeyahay.
Wiilkaagu waa intee jir?
Wiilkaygu waa 2 sano jira.
Maasha Allah, Allah kuu daa. Hay saaxib, adigana?
Anaa magacayga Yaxya Maxamed Cabdilaahi. Maanta waxaan joognaa Boosaaso. Waxaan ka soo jeedaa magaalada hidaha iyo dhaqanka, boqortooyada Qardho. De halkan aan jawi degan ku jirnaa iyo barwaaqo iyo basbas. Markaas marka waqti farxadeed baan qaadanay. Ninkaan dhalinyarta magaalada ku aragnay, dee nimaan in boosiimi aan biyo kula imaana dee.
Baaqa wuxuu ka joogo.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Kuwaasuna waxay ahaayeen dhalinyaro ka mid a dhalinyarada aan kula kulmay maanta dalxiiska Biyo Kulule. Waxaan u malaynayaa caawa isdaawan doonaan insha Allah dhalinyaradan.
Insha Allah, insha Allah.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.